عن مشابهة الأغيار ذاته، وتقدست عن مماثلة الأشياء صفاته. فأنت بالبر معروف وبالإحسان موصوف، فأنت بالبر معروف وبالإحسان موصوف، معروف بلا غاية وموصوف بلا نهاية. يا مجيب المضطر إذا دعاه ويسمع من ناداه، لا ينقصه سائل ولا يشغله نائل. بسط يدك بالليل يتيم مسيء النهار، وبسط يدك بالنهار يتيم مسيء الليل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله. أعطاه الله صفوة آدم وموروث شيث وشجاعة نوح وحلم إبراهيم ولسان إسماعيل وقوة موسى وتسبيح يونس وجهاد يوشع وهيبة سليمان ووقار إلياس ونعمة داود وسهد عيسى وعلم الخضر. أما بعد، قال تعالى في محكم كتاب العزيز: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبرني جبريل عن ربي عز وجل قال: ربي وعزتي وجلالي وارتفاع مكاني وفاقة خلقي لي واستوائي على عرشي، إني لا أستحي من عبدي وأمتي يشيبان في الإسلام نعذبهما. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قيل: ما يبكيك يا رسول الله؟ قال: يبكيني لمن يستحي الله منه ولا يستحي من الله، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا غلام، إن أصبحت وأمسيت وليس في قلبك غش لأحد فافعله، وذلك من سنتي، ومن أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. الحمد لله. إلهي جل وعلا mahad u sugnaatay. Allah inoo ogolaaday gurigiisa inaynu nimaadno oo yeedhidii laynoo yeedhay ajiibno oo haddana weheshanno isaga oo isaga marti u noqonno, isu bihinbihinno, baahideenna u bandhiganno. Allah inoo ogolaaday lahaasay mahad u sugnaatay. Dadka qaar baa laga xirmaanaya guriga Ilahay inay soo galaan, xirmaan baa kaga dhaca, ma soo geli karaan, laakiin innaga Ilah bayna keenay. Ilaahay jalla wacala waa alla kariima, kariim, waalkariim laa yamunu calaa shay basiid. Allaha kariimkana addoomihiisa waxayna basiida uma mana sheegto, uma mana sheegto. Nabi Muuse calayhi salaam, Nabi Suleymaan ayaa Ilaahay wuxuu weydiistay mulki. Ilaah waxaad siisaa buu yidhi mulki aanad hore u bixin dibna u bixinay, aniga cid iga horeysana ma sii, cid iga dambaysana ma sii doonti. Ilaahay baryadii wuu ka aqbalay, wuxuu siiyey mulki aanu hore u bixin dibna u bixinay. Laakiin Ilaahay wuu la khitaabay, wuxuu ku yidhi: haadaa cadaa'unaa famnun wamsik, tani waa bixinteedii, galladayso, ciddaad doonta wax ka sii, cesho hayso biqayri xisaab, waxba lagaama weydiinay. Ilahay agtiisa alaabta iyo ashyaadu qiima kama laha. Qofkuu doonu u badinayaa, qofkuu doonu u yaraynayaa, qofkuu doonu u dhexdhexaadinaya, qofku siduu doona yeela wey. Mana umana sheeganayo qofku u badiyo oo inuu wax siiye lama aha, leanna adduunyadaan qiimo lahayn. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa isaguna rabbigii weydiistay: rabbi ishrax lii sadrii, rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahayow basiirada ii fur, Ilaahayow basiirada ii fur. Waxaa jira basar iyo basiiro. Basarku waa labada waaweyn ee nagu yaalla aynu wax ku cabirayno, alaabta iyo ashyaada iyo madaxnimada iyo lacagta iyo gabdhaha tinta qurux badan iyo tafoosha xun iyo waxbaynu ku cabirnaa labadan, adduunyada iyo alaabtaynu ku cabirnaa. Isagu taa ma weydiisan. Ilaahay wuxuu weydiistay basiirada Ilaahay inuu furo, tan Ilaahay inuu furo, suu Ilaahay u garto, macrifada Ilahay qalbigiisa inay ku dureerto, weheshiga Ilaahay qalbigiisa inay ku dureerto, baryada Ilaahay qalbigiisa inay ku dureerto, hilowga jannada inuu u hiloobo ee qalbigiisa ku dureerto. Saa darteed baa la leeyahay: man fataxa basarahu, labada ninka u adeegsada fii imtithaali amri illaah, inuu Ilaahay kaga amar qaadanayo oo Ilahay wuxuu faray ku fartoomayo, wuxuu Ilaahay reebay ka duwayo, fataxa Allahu basiirata, ilahay basiiradu u furaa. Labadana Ilaahay u furaa. Jannada ila u hiloobaa baa loo furaa, oo u degdegaa baa loo furaa, inuu u shaqaysto maaragtay baa loo furaa, inuu naarta ka cararo baa maaragtay loo furaa. Waman fataxa basarahu bigayri imtithaali amri illah, qofka marka basarkan ku adeegsada labadan waaweyn ee ku yaalla waxaan Ilaahay ka raalli ahayn, cama Allahu basiirata, Ilahay basiiradu ka xidhaa, garashada Ilaahay baa laga xidhaa, oo maxabada Nebiga calayhi salatu wasalaam baa laga xidhaa, oo kudeeshada Nebiga calayhi salatu wasalaam baa laga xidhaa, oo hilowga jannada loo hilooba baa laga xidhaa, oo kacararka naarta laga xidhaa. Ilahay nagama xidha, amiin dhaha. Addoomahana Ilaahay meeshu ka fiirsanaya waa halkaa wey. Ilahay kaaga sare wax ku fali maayo.
Ilahay qabiilkaaga wax ku fali maayo. Ilaahay madaxweynaan ahay, wasiir baan ahay, ra'iisul wasaaraan ahay, midna waxaasoo dhan wax ku fali maayo. Ilaahay wuxuu wax ku falayaa maxalu nadar raxmaan, meesha Ilahay addoomaha ka fiirsanaya. Maxaa ku weyn? Maxaa ku weyn? Hal aamanta billaah am aamanta billahi alcadiim? Adigu ma Ilaah baad rumaysay oo Ilaah baa jooga, cirka isagaa abuuray, dhulka isagaa abuuray baa tiri keliya, am aamanta billaahi alcadiim, mise waxaad rumaysay Ilaaha weyn? Ilaahay jalla wacala inaguma addoonsan iimaanka Ibliis. Iimaanka Ibliis Ilahay inaguma addoonsan. Ibliis aamana billah, Ibliis baa Ilaahay rumeeyey oo leh: khalaqtanii min naari wa khalaqtuhu min diin. Ilaahu adaa i abuuray, aniga naar baad iga abuurtay. Aadam Ilaahu adaa abuuray, waxaad ka abuurtay dhoobo. Isagaa weydiisanaya, isagaa qiraya oo leh: Rabbii, barbaariyahaygiyow, kii cuntada isiinayeyow, kii caafimaadka isiinayeyow, kii maxaan ku dhahda wax barayow, kii ilahaayow, barbaariyahaygiyow, Rabbi barbaariyahaygiyow, andirnii ilaa yawmi yubcahuun, andirnii ilaa yawmi yubcahuun. Yaa le markaas Ibliis baa le, laakiin ma ku badbaaday iimaanka? Kuma badbaadin. Ilaahay iimaanka inaguma addoonsan. Waxaa Ilaahay nagu addoonsaday iimaan billaahi alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahay: khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fi silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Atarkiis cala alcadama, Ilaahay weynidiisu qalbigeena inay ku dareerto oo dabeetana yaqiin inoo qalbigeena jirto oo aynu nidhaahno Ilaah bay arkaya, oo dabeetana ka xishoono meel xun Ilaahay nagu arko, inaynu yaqiinsanno Ilaah baa imaqlaya oo dabeetana aynu ka xishoonno in carabkeena wax xun ka dareeraan oo Ilahay ina maqlo. Kaasaa mu'min layahay, kaasaa Ilaahay rumeeyey oo dhab ahaan u rumeeyey. Iimaankaasi wuxuu u baahan yahay mujaahado. Caaisha binta Abubakar Asidiiq radia Allahu tacala canha tarabbat beyti imaam sidiiqiin, waxay ku soo barbaartay imaam sidiiqiin, ثاني اثنين في الغار، ثاني اثنين في الهجرة، ثاني اثنين في مور الصلاة، ثاني اثنين في الصلاة، مور أبو بكر يصلي بالناس، ثاني اثنين في القبر، ثاني اثنين في الحوض، ثاني اثنين في الجنة. Iimaankeedu intuu leegyahay? Kaljibaal, buuruhu leegyahay. Haddana gurigaa way ka raratay. Gurigii guri la galo ugu khayrka badnaa bay gashay, gurigii Nebi Maxamed sal Allah alay salam ayay uga guurtay gurigaa. Iimaankeedu wuxuu leegyahay maba la cabiri kara badda. Haddana waxay Caaisha leedahay oo innaga inoo sheegaysaa, Nebi Maxamed sala Allah alay slam markii Ilaahay soo diray ee waxii ku soo degay qum fa andir rabbaka fakabbir, noogama bilaabin waxaas waa xaaraan, ha cunina, waxaa samaynina waa xaaraan, waxaa sameeya waa xalaal, noogama bilaabin halkaana, noogama bilaabin. Wuxuu nooga bilaabay Allaha amarka bixinaya awooddiisu intee laag, aamirka amarka bixinaya awooddiisu intee laag. Ilaahay jalla wacala waa xaq wa kalaamuhu xaq. Ilaahay isaguna waa xaq, hadalkiisuna waa xaq. Aqsama wa akad, intuu dhaartay uu dhaaf adkay. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qof kasta oo dalaba aliimaan, dalaba alhidaaya, dalaba nuur alhidaaya ku dadaala, lanahdiyannahum jamiicu subul allati tuusal ilaa mardaati illah. Ilaah baa ballan qaaday addoonkaa soo dadaalay ee ku dadaalay inuu iimaankiisu noqdo iimaan almatluub, iimaanka Ilaahay lagu addoonsaday. Maaha iimaan saaca bisaaca, iimaanu saxaaba, fain aamanuu bimithli maa aamantum bih faqad ihtadow. Iimaanka qofka la yimaado, iimaanka laga helo, Ilaahay jalla wacala wuxuu ballan qaaday adduunkana cizi iyo sharaf inuu ku noolaado, aakhirana Ilahay ridihiisa janno inuu guuro. Ilaahay waa xayun qabla kulli xay, xayun bacda kulli xay, xayun fawqa kulli xay, xayun duuna kulli xay, xayun laa yushaabihuhu xay, xayun laa yumaathiluhu xay, xayun qaadir calaa kulli xay, xayun yubsir kulla xay, xayun yasmac kulla xay, xayun laa yumaathiluhu xay, wa huwa alxayu aladi laa yamuut. Ilaahay baa inala khidaabaya. Shanta qaaradood waxa ku nool buu Ilaahay la khidaabaya. Waxaa makhluuqaad u abuurtay kala duwan ee thaqaleynku ay ugu wen yihiin buu Ilaahay la khidaabaya. Wuxuu Ilaahay ku leeyay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Dhammaantiin waad baahanayaal bati, waxba ma haysataan, fuqaraatiin, hurdaad u baahantihiin, anaa hurdada idiin haya, ma seexan kartaan? Ma la seexan karaa? La'aantiin ma la seexan karaa? Arag baad u baahantihiin, waxa ma arki kartaan, anaa idin tusaya. Waxbaad u baahantihiin inaad maqashaan oo ma maqli kartaan, anaa idin maqashiinaya. Waxaad rabtaan inaad oo galmootaan oo ma galmoon kartaan, anaa idin galmaysiinaya. Ilaahay antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waa Alla qani ah oo xamiid ah. In la barto. Caaisha waxay leedahay waxaa nala baray aamirka, Allaha amarka bixinaya awooddiisu intay la eg tahay baa nala baray. Fasahalat lana alawaamir, markaasaa wax noo fududaatay inaan awaamirta qaadano. Laakiin ummaddas joogta maanta, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markay ka tagtay oo hadyigii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Iyo maxaan ku leeyahay manhajkii Nebi Maxamed, siiradii Nebi Maxamed sal lla slam baalmaray, suuraddiisii laga tegey, sariiradiisii la ilaaway, ummaddu ay ka soo dhacday meeshii looga tegay, ka soo dhacday, raqas ku dhacday. Waxay leeyihiin salaad lagama bilaabo diinta, salaad kaa bilaaban. Diintu waxay ka bilaabatay in salaad laga xeelaysanayo. Weliba qofku aaminkii ma baran, Allah amarka bixinaya ma baran, dabeetana salaadooba ka xeelaysanaya. Mar wuxuu leeyahay waa qabow, hadda ma weysaysan kartide, dib isaga dhigo inta qoraxda soo baxayso. War ma tahay soo ya ha waa xeeladaysanaya, lan amarkii aamirkii baan ku weynay qalbigiisa. Laakiin marka aamirku qalbiga ku weynaado, awaamirtu waxay noqonaysaa sahal, sahal bay noqonaysaa. Mawaacidda faraha badan ee Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegayo, ee cisiga leh, ee sarraynta leh, ee maxaan ku radaa, mee weyn weyn meeye, xagee ku maqan yihiin? Ma Ilaahay ballanta ka baxa? Kalla, Ilaahay jala wacalaa kalaamuhu xaq wey. Ballanta siduu u qaaday bay u tahay, laakiin innagaa ballantii ka baxnay, innagaa ballantii ka baxnay, innagaan mutaysan inuu Ilahay inoo gargaaro, innagaan mutaysanay waadi kastaynu ku halaagsamayno inaan Ilaahay dad yahay la toona inaga yaabo. Laysa kulli musallin yusalli, laysa kulli musallin yusalli, mid kastoo salaad tukanaya salaad tukan maayo, ilaa man raxima rab, ilaa man raxima rab. Ilahay xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: innii ataqabalu salaata, waxaan keliya ogan salaadiisa aqbalaya, liman tawaadaca licadamatii, ninkay weynadeedu qalbigiisa ku badhax beesho, ee dabeetana aniga dadka isu dhuldhiga, aniga ii baahan, ii baahan. Maanta inaguma baahin, xoogaa baynu haysana, wayn kookiyan xoogaa, soo maha? Ma baahnin. Kan aniga ii baahan ee weynadeedu qalbigiisa ku badhax beeshay, ee aniga isu kaa bihinbihinaya, ee aniga i rajaynaya, ee aniga i tala saaranaya, ee aan qayrkay weheshanaya oo qayrkay isku hadlaynaya. Haa, waa la tegaya, qabrigaa la tegaya, man rabbuka baa la weydiinaya. Ninkii arbaa badan ku xidhnaa, arbaa badan, kii maxaan ku dhahdaa lacagta xoogaa masaarifta usoo diri jiray, gabadhuu tahriibiyey ee Maraykan tagtay ee xoogaaga usoo tuuraysay, kii ku xidhnaa yaa marka la weydiiyo man rabbuka, wuxuu leeyahay rabbigeed weydiinaysan, rabbigee ma gabadhii lacagta usoo tuuri ee masaarifta iga bixin ka waran. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah tabaaraka wa tacaala axyaa derisa saabiq annaasi almuusi, deriskii ummaddu ka luntay ee ay ilowday, ee weliba inay ilaaween lasii ilaaway. Qof kastoo halkaa fadhiya casar ma tukan, war casar ma tukanay salaadii casar?